Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel aad joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan ka markhaati kaco caawa mid warnimayahow wardad yahow Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud in badan aan lahayn waa beenlow, waa beenlow, waa beenlow, waa munaafaq, waa munaafaq, masaajidka munaafiqada. Walaalayaal, run ma sheegaan lahayna, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud run waa sheegaa mararka qaarkood. Waxaana la yidhi beenlow runna kama tagto. Ogaada oo beenlowgu runna kama tagto. Habeen dhoweyd markii uu khudbadda, oo xalay maahane habeen hore, markii uu khudbadda inta bahasha lelahoo ma aqaano iskaafka inta garbaha soo saartay uu gurigii nagula noqday ee uu xaafadiisii nooga warramayey ee uu carruurtiisii nooga warramayey, horta runuu sheegay. Sidoo kale Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud wal barnaamijkan cid walba gaarsiiya, subscribe-na dhaha YouTube si aan soo socono, min fadlak, si aan kor ugu kacno. Sidoo oo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa horta waxaan dhahnaa wax uu ku fiican yahay ma jiraan iyo wuxuu yaqaanaa ma jiraan, wuxuu yaqaanaa jira oo kale oo Soomaalidu ay qiimeeyaan. Xasan waa run, siyaasad hibo uma laha, hiddo uma laha, aqoon uma laha, daacadna uma aha, oo ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhiga ka taajir ilmahaaguna ha kuu taajiraan. Waa intaas isagoo siyaasadda xaggeeda. Laakiin ninku maba ogeyne ilaa waa gabiyaa. War ninku Soomaalidu suugaanta waa qiimaysaa, taasuu wax ku leeyahay aan wax ka siino. Horta ninka habeen dhawood waa gabiyey, guurow bahal guuroobo qac ka sii, waa la yaabay. Waxaad arkayseen kuwo u sacbinaya oo mashxaradaya oo markuu hadalka dhameeyey gurigiisii markuu uga warramay carruurtiisii uga warramay u sacbinaya. Sacab ma waaye asagu, laakiin kuwaas wuu taabtay ayay naftirkoodii ayuu jug siiyey. Ta labaad, Xasan wixii uu sheegay wax badana ka runaha, waxa ka runta ah waa soo bandhigaynaa. Sugaanuu ku sheegay, haddii aydan maqlina iyo haddii aad maqasheenba, Xasan waa guurowyahan, guurowguna waa gabay, waa abwaan Xasan Sheekh Maxamuud ee ha laga leexdo. Taas ha loo aqoonsado oo ha loo aqoonsado inuu yahay abwaan. Wuxuu yidhi gabaygu uu tiriyey iyo wixii uu ka run sheegay. Gabaygu guurobuu ku dhuftay oo wuxuu yidhi: Xabaalaha badiilkan la dhacay, xabaalaha badiilkan la dhacay, lagu barwaaqooye lama saynisay baratayo bobkii lagu raaye, lama saynisay baratayo bobkii lagu raaye, lama kalana beecii gabdhaha beesa laga keen, lama kalana beecii gabdhaha beesa laga keenay, jaamacad balaayaad ku gale soona baxe maanta, dhul bannaan waxaan boobayana, dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kalaa biisha, dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kalaa biisha, baahidan ku soo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinkii laga raysay ay habartu beecaysay, islaantiisa baasiinka ay derbiga ku gelaysay moogta. Baahidan ku soo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinkii laga raysay ay habartu beecaysay, barwaaqownayo uun haddaan badarna waa ruugnay kulaha, barwaaqownayo uun haddaan badarna waa ruugnay, habar gidirtan, habar gidirtan boolaystay, waa ku meesha fadhiyey, habar gidirtan boolaystayeen barakac show heedhe, habar gidirtan boolaystayeen barakac show heedhe, waxa ay bartaan ii fadhow sacabka boobsiiya kulaha, iloo sacbiyo rabaa moogta. Habar gidirtan boolaystayeen, habar gidirtan boolaystayeen barakac show heedhe, waxa ay bartaan ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga baraxi waa jooje kuyaabo, haddii kalena xaabkii baktiga, ilaan wax waa baktiga, Waa wada xaaraan, waa dhaq xoolihii Soomaaliyeed, waa hantidii Soomaaliyeed, waa dhulkii Soomaaliyeed, waa muxuu ahaa nimcooyinkii buluugga ahaa ee badda. Waa wax. Marka haddii kalena xaabkii baktiga, ilan xaabkii ku leeyihiin, waxaa la yidhahdaa iyaga malkiilayaasha heerka shanaad. Koobaad maaha, labaad maaha, saddexaad maaha, afraad maaha, waa shanaad. Bashir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo haddii Alla idankeeda leeyahay ma garanaysaa Faqi Kalabshiir iyo haddii Alla idankeeda leeyahay ina Odawaa, waxaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa milkiilayaasha heerka shanaad. Lufluf xaab, iyagoo xaabkay wax ku leeyahay. Marka wuxuu yiri haddii kalena xaabkii baktiga baraxii waa joojin, caano maaha, waa barax. Qolooyinkan waqooyiga iyo Daaroodka iyo waxay yidhahdeen war Xasanow, inadeerow ma fahmayno, gurow kuma fiicinaya, gabaxayn noogu sheeg. Mid kalaa maaragtay, mid Habar Gidiroo meesha fadhiyayaa dib marka maaragtay sidiisii ugu laxmeeyey. Wuxuu yidhi: xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqowye, lama saynaysay baratayo bobka lagu reeye, lama kalana beecii gabdhaha beesa laga keenay. Waa hablihii la dhoofiyey. Lama kalana beecii gabdhaha beesa laga keenay. War jaamacad balaayaad ku galee sona baaxe maanta. War jaamacad balaayaad ku galee sona baaxe maanta. Dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kala bisha. Baahidan ku soo koray midnaba beerka kaama haysto kulaha. Carruurtiisa midna gaajo maanta ma haysto. Baahidan ku soo koray midnaba beerka kama hayso. Basiinkii laga raysay ay habartuu beecaysay. Waa habartiisii. Barwaaqownayo uun haddaan badarna waa rognay. Habargidiirtan boolaystayeen barakacshow heedhe. Waa nimankuu barakacshay haddana xaabka u daba joogo iyagu difaacayo tabarta baada. Waxa ay bartaan ii fadhow sacabka bogsiya. Waa eydiisii, ey siyaasadeed baa la yidhahdaa wax meesha fadhiya. Iska sacbinaya. Haddii kalena xaabkii baktiga baraaxii waan joojin ku yihi. Marka Xasan waa abwaan, habeenkaasna run buu sheegay. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee aad ogeydeen, ee aad ogeydeen, marka wixii aad ogeydeen ee islaan ooyayey ee la barakiciyey ee haddii lay ku ron yahay carruurtii la barakiciyey, carruurta wada qadaysa afka aan gacanta la helaynin, kuwiisana ay nimcaysteen, kuwaa ka muxuu ah inaysan cidna ka naxayn. Yeydan hoos joogta ee Habargidir ee uu kamid yahay Abshir Bukhaari, ee uu kamid yahay Mahad Salaad, ee uu kamid yahay Ina Odawa, ee uu kamid yahay Faqi Kalabshiir, waa yabooxsadoo miira, wada yabooxsadoo miira. Sababtuna maxay tahay? Weligood waa waxaan siyaasad wax ka soo gelin oo Ilaahay haddaan ka cabsado niman yahow ma jeclayn in aan hadalkan sii galo, laakiin danta guud in laga hadlo waa lagu qabsan yahay, waa lagu qasban yahay. Waa waxaan siyaasad shuqul ku lahayn. Siyaasadda intay ka yaqaanaanina waa intan, waa hebel ka daba luflufo. Hadduu luflufka diidana ku qayli, ku dheh damiirka intaas, damiirka intaas. Marka aan kusoo gabagabeeyey intan, Xasan waa beenlow, runna kama tagto habeen dhawoodow weligii runta loo sheegay. Gabagaasna waa bitriyey, ma garanaysaan? Waa intaa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo dadka mathalan Daarood, reer Daarood, Isaaq Daarood ba hau badnaadeen, ee yidhaahda war Hawiyow maad Xasan qabatan, war Xasan haadaan buu waddankii iyo ummaddii iyo rajadii ummadda iyo qarannimadii ka ridaya ee maad qabataan dadka yidhaahda, ama Daarood ha ahaadeen ama qolo kale ha ahaadeen. Waxaan rabaa in halkan uga jawaabo. Laba, waxay kala yidhaahdaan war Abgaalow, qolaa tirahda war Abgaalow ninkaan maad qabataan. Waa eraya saxa, waa hadal saxa, waa hadal run ah, meesha waa mid ku jira, laakiin waddadan aqoon lahayn, waddadan dhaqanka reerayowga iyo Xasan Sheekh, waddadan xogagaal u ahayn, waddadan aqoon, waddadan dadka yaqaana sida reerkan aan ka soo jeedo, qaas ahaan dadka dhaqi jiray dadka ee saldanadaha ahaa, reer Ugaaska Murursade, reer muxuu ahaa, reer Islowga Murursade iyo inta taqaana, waa dad aan waxba weydiin. Waxaan rabaa inaan mid idhaaho, horta Hawiye ma qaban kara Xasan habeen xalatay, wuxuusan ku qaban karin idin sheegaya. Horta waa nin Abgaala, waa hee nin Abgaal ah. Abgaal waa dad wanaagsan oo sharaf leh, laakiin reer waliba waxay leeyihiin ceeb. Reer aan ceeb lahayn Soomaalida ma jirto. Marka qolaba marbaa ceebtooda lagu aadaa. Hadda dantii guud ma jeclayn oo wallaahi inaan ka faalloodo, laakiin dantii guud baa gashayoo arrinkaa wuxuu yahay dan guud. Waa qarannimadii, waa dhaqankii, waa diintii, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay. Sababta oo diintii maxay u tahay? Mas-uulku wuxuu mas-uul ka yahay inta aan sheegay: dhaqanka ummadda, midnimada ummadda, dalka, dadka, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dhaqankooda, diintooda, waxna waa ka wada mas-uul. Isla markaas markaan hawiyanahay waa nagu soo noqonaysaa iyo waa ku qasbannahay in aan caddayno ceebta meesha taalla. Horta waa nin Abgaala oo lagama yaabo in horta nin Hawiya iyo nin kale inuu qabto wax habeen xala tagay. Nin Abgaala oo wax raba, oo wax raba, war joog laguma joojiyo, war joog, war waxaas ka joog, wallaahi baan lagu joojin karin. Markuu rabitaanka noocan oo kaleeta markuu ku jiro ee ka dhiso, ka dhirig meelna wax ka dhigo, qof iyo waxaad samaysataa iyo adiga si aad usoo noqoto, qabyada dhammaystiro, boob kalaa kuu haray, aad taajirtid. Mar hadday intaas laabta ka gasho nin Abgaal Ismaan ah, wallaahi bay ka tahay inaan Ilaahay moogiye, inaan war ka joog Ilaahay oo qalbigiisa un kusoo rido moogiye, oo ay adag tahay si ugu soo dhacdo. Wallaahi buusan nin Hawiye ah iyo nin Soomaaliyeed iyo nin Muslima uusan ka joojin karin. Anaa idin sheegay, aniga ayaa idin sheegay, hadhow tanna looma sheegin ummadda ay hadheena. Ceeb uma rabo, xumaan uma rabo, been ka sheegi maayo, intaan ka aqaanaan sheegayaa. Saldanadihii la dhaqmi jiray baan kasoo jeedaa ee dhaqankooda yaqiinay, waa i dhaleen, ceeb uma haya kale. Qabiil waliba ceeb buu leeyahay, toodii baa lagu soo aaday. Qabiilka marka ceebtiisii ay wax dana soo galaan ama markaas waxa jiraaho ay ku aadaan ayuu fashilmaa oo ummadda wada ogaataa. Abgaal Ismaan rabitaan markuu galo, haba ka yaabin inaad gacanta ka qabato. Iyagu xataa isma oga, iyagaan is ogeyn inay dhaqankaas leeyihiin. Walow kaaga sii daranay, hadda ayba huubadii ugu soo kormartay, huubadii baa ugu soo hormartay, ugu soo kormartay. Aqoonyahanka Abgaal shirib baa jira aan ka tirinay. Horseed wuxuu yiri Horseed wuxuu yiri huyimisow. Huyimisow waxaa la yidhahdaa waa cudur indhaha ku dhaca oo qofka uusan wax arkayn u jeedin. Marka hilbaa lagu daweeyaa la yidhahdaa, hilba la'aantaa laga qaadaa. Huyimisow hilbaa u roon, huyimisow hilbaa u roon, Horseed Abgaalna hoohedan. Nin Abgaala oo wax raba, wax raba, qof hakinka sac biyo raba oo haraadan, geesahay lo'da ugu necab tahay meel lagu dhufto, adoo geesaha kala dhacayo ul Oo ceelka ka celinayo dalq leeya, isagoo indhahaas ku qabanayo, shimaq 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 indhahaas ku siinayo. Abgaal wax raba laysma hortaago, ee hadal laguma hor istaago. Keliya waa isla dhaqanaa, waa naqaanaa, ceeb kala male, waa ceebta ay leeyihiin tan ah. Waran baa lagu joojiyaa oo wallaahi ah, waran baa lagu joojiyaa marka ugu horreysa. Horta salka, horta soo inaad isla fariisatiin maa, isla fariisan maysiin oo salka kugu dhigi maayo intaad celin lahayd. Waran ayaa lagu joojiyaa. Aqoonta aan u le hadda anigu meesha saldanad baan kasoo jeedaa, la dhaqantay, waa i dhaleen, waa u dhalanay, waa is dhalanay, waa derisaan nahay, waa isku milanay, annagaa isnaqaanay. Halkaas ceebay ay leeyihiin Abgaal. Hadday wax rabaan oo rabitaan galo, caqli kuma daraan. Caqliga markaad ku dartaa lagu hakin karaa, lagu celin karaa, waaqac lagu hakin karaa. Waaqac ma hakiyo nin Abgaala haddii rabitaan galo, igu wallaahi. Waran baa lagu joojiyaa marka horta. Waa berigii waranka, hadda waa qori. Waranka markii lagu joojiyo waxaa imanaysa qasab in salka laysla dhigo, salka in laysla dhigo, laakiin waa laysku baaba'ayo, ogow. Marka haddii dadku ay leeyihiin wardila oo la dirira, waa baab. Laakiin war Xasan maad qabataan oo hadal ah. Xasan waa nin Abgaala, hadalna cid ugu joogsan maayo iyo talo oo wallaahi wax walba oo loo sheego rabitaan. Sanduuqii caddaa ayaa ka hor muuqda, sanduuqii caddaa ee qof waliba inta ay leedahay uu hortayla ee warqadda inta lagu rido hadhow laga soo baxay bixin saarayay ee hebel hebel, Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu Farmaajo, Xasan Cali Khayre, haddii lay kuu Cabdiraxmaan Cabdikusi lalahaa oo aan la kala xadi karin baa ka hor muuqda, iyo washamsi lagu qaado tayndhadii iyo sanduuqii dhiga ayaa ka hor muuqda oo cidna u qabsoomi maayo oo waa qadi doontaa ku jirta. Cid uu u joogsanayaa marka ma jirto. Halkaasaan horta uga soo gudbaya Abgaal. Abgaalow maad qabataan Xasan Sheekh baan haddana idin haddana soo aadaynaa. Horta Abgaal hadda huubadiiba ugu soo kormartay tabarta badan. Ninkan firi intii horeto oo horta Hawiyow maad qabataan iyo qabashada marka la yidhahdo ninka Abgaal waxaan ka ilaaboon kaga soo baxay, maadaama waran lagu joojiyo oon wax kale lagu joojin karin, maanta waa hubaysan yahay, awooddiiyuu haystaa. U fiirso, awooddiibuu haddana haystaa. Marka nin Abgaala oo haddii lay ku roon yahay marka ugu horreysaba aan warjoog ku joogin oo aan la qaban karin oo gari kaa xigayn oo waa rabaa waxaan ahayn aan aqoon oo haddana awood leh oo hoggaankii haystaa, fakera cid qaban kartaa? Waayo tala yeeli maayo, tala kuma qabsado, waranuu ku qabsoomaa marka ugu horreysa in lagu fariisiiyo. Warankina waa haystaa, awooddiiyuu haystaa. Waa marka in laysu qawiyo oo la diriro. Marka waxaad tirahdaan war la dirira Hawiyow, la dirira Xasan Sheekh waa af, laakiin Xasan Sheekh sida nin rag ah ama nin muxuu ahaa diin leh oo dhaqan leh oo raganimo leh oo warjoog ku qabsooma haddaad rajaynaysaan, cid laad gudaysaan, dadkana kalama taqaanaan, Hawiyahaydan kala aqoonin. Ninka Habargidir waa kuu qabsoomaya warjoog haddii la yidhahdo lagu soo noqdo. Ninka Mursade caqliga Hawiyaa la yidhahdaaba oo marka ugu horreysa isagu waxaa noocaasa u sameeyo waa horta adagba 100 geed buu sii gelaya intuusan waxa samayn. Xataa tuug tuug dhalay hadduu yahay 10 geed buu sii gelaya. Wax aan dadka u cunan tuugka u yahay, khayaano dadka u cunanmi karta ayuu la imanaya, wuxuu ku difaacanaa oo haysto. Laakiin amag amagta noocaana iyo sacbiya raba sidiisii amag amagtaas iyo haddii la yidhahdo warjoogna oo gartiisa oo tusan hore ku istaagaya halkaas ayaa ku gudbay. Abgaal, Abgaalow maad qabataan. Horta Abgaal shalay roonaayeen, maanta huubadii daad xoorkiiba horta ayaa horta u sarreeya. Berigii hore annagu xaggeenaas waa isle niman la yiraahdo Cubayd Cali oo gob ah oo boqortooye ah oo nasab ah oo haddii la kuro culimo ah, nimankaasaa yar celcelin jiray, nimankaas ayaa celcelin jiray. Niman sharaf Ilaahay siiyey ahay, waa nimanka aniga i dhalay.
Casir, Dhuxulow oo Cali Cubayd, waaba intaasba waa culimo caaqiliin ay ahayd nimankaas hakin jiray. Maanta warkooda miyaad maqasheen? Cadow Cali Geesaa ka mid ah. War miyaad aragteen nimankii meesha ugu dambaysay mareen? Yaa ugu soo hormaray? Kuwii ugu dambeeya ugu soo hormaray, huubadiibaa banaanka soo daad xoorkii. Dad waliba daad xoor waa leeyahay. Waxaan rabaa marka ninka Abgaal waxa uu leeyahay, waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay, saddexdaba kalama saari yaqaano igu wallaahi. Waxa laga leeyahay, waxa lala leeyahay iyo waxa uu leeyahay, saddexdaas uma kala saar. Waa rabaa oo aan waxba lagu darin. Abgaalka aad ku dacweynaysiin aan kuu soo haray. War maanta aqoon-yahankoodu waa Xasan Cali Nuur oo aad aragteen oo lahaa waxaan kuwa guulaysanay weligeed Itoobiya Soomaaliya maantay ka guulaysatay. Hadda waa baddeennan hadda ee markii Xasan yimid la soo damaaciyey raadkiisii oo Itoobiyaanku soo qaaday daciifnimadiisa, iyagoo ninka hablihiisa dhoofiyey, damiirkiisu yaa yahay Jigjiga waa xor, inta Jigjiga tegay Jigjiga waa xor xoreen, wadaniyadiisa iyo aqoontiisa iyo daciifnimadiisa markii ay ogaadeen iyo dhaqankiisa ay arkeen Ilaahay qeybkii oo foorarsigiisa Kenya wixii markay daraasaad ku sameeyeen iyo gabrala joogistiisii iyo wixii bay yidhahdeen wallahi maanta idinkugu dhowda day ka soo gudi. Waa ninkii keega ku jiraya heer madaxweyne. Waa waxaan weligii kumbula-aana tegin ama sanad dhalasho isagana loo samay teginna ka soo gudi. Abgaal aqoonyahankiisu waa ninka la yiraahdo, waa nimanka la aragteen, Xasan Cali Nuur. Ilaahay baan kugu dhaaray. Hadda waxaan maqlaynay wixii Abbey yiri, wax warqad wax ku qoran iska daa. Abbey oo yiri mar kale hoosta ka xariiqa badda waa gaaraynaa. Intii laysku haystay inuu ku celiyey ceeda, isaguna gacanta uu saas yiri, waad aragteen dhabarkuu ka jaban yahay qoorta doqonnimada iyo ixi erab la kala hayood moodo doqon. Walla lugihiisa godgodan iyo ixiyadiisa labadaba iman qaran. Halkaasayna iga muuqataa qofku wuxuu ka samaysan yahay. Kasoo gudub. Abgaal isaguna isma qaban karo, dhaqan inay isku qabtaanna male. Xasan Cali Nuurna waa u aqoon iyo muxuu ahaa kii Hebelow Caamir, Hebel Caamir kii la lahaa, aqoon-yahankiisa waa kaas. Odaygiisu waa Muuse Suudi oo aad maqlayseen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaa celinaya marka, yaa qabanaya? Ii sheegay. Abgaalka aad leedihin war Abgaal isqabta, waayo waa ninka odaygiisa uu Muuse Suudiya, aqoon-yahankiisa oo Xasan Cali Nuur iyo yahay ninka haddaan ii sheegaye Hebelow Caamir. Yaad ka sugaysaan inuu qabto? Eedda ka daaya Abgaal, ka daaya Hawiyena, ka daaya ilmaadeereeya. Waxaan dhici kara dayaxa lagama sugo kul, deernimaad lagama sugo dayaxa. Wax aan dhici karayn weeye dabciga dadka kala barta. Waxa maanta jirana ku xira, labadaas isku xira, labadaas isku xira. Aqoon inaad dadka barataan intaydan qaata, dabeetana waxaa jira ku xira. Waxaad yeeshaa markaa qodhiina iyo xeradiina iyo dhulkeena iyo dhaqankiina, Daarood, Isaaq, Raxan Weyn, Gadabuursi, Ciise, haddii lay ku reeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhanay. War intaas aan sheegay weeye oo meel loo maraahay wallahi aysan jirin. Waa intaa wey. Aqoon baan idinkula hadlaya, dhaqan baan ka soo jeedaa, saldanad baan ka soo jeedaa, dadkii dhaqi jiraan ka soo jeedaa. Berigii hore Abgaal Ismaan caqliga ka maqan niman oo tol ah oo Murursade la yidhahdaa u hayay, wixii ka xumaada niman la saxa iyaguna ay ogol yihiin ayaa wax la sixi jiray oo la celcelin jiray. Maanta waa ka xoroobeen, waa ka hoos baxeen, taladoodana aqbali maayaan. Halkaasay taagan yihiin, bur dheeray taagan yihiin. Yaa ununku Abgaalaha, yaa ununkaale, wax waliba waa ununkaale. Waxay leeyihiin Waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay, waxay leeyihiin iyo waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay, saddexdooba kala saar. Yaa waan rabnaahe. Waxaad xasuusataan hadalkii Xasan Daahir Aweys ee ahaa isagoo isbaara haysta ayaad ku arkaysaa kitaabna u akriya, isbaaray fadhiyaan ay wada leeyihiin waana subcinayaan. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Waa muslim aad isleedahay. Xasha waa aragtay masaajidkaasuu ku jira munaafaqadaas waan gashay. Hadalka ayaan idinku daalinay, nin la qaban karaa meeshaan ma joogo. Xamse ninka la yidhahdo baan doonayaa inaan laba qodob iraa labadaas daqiiqo ee dhiman 28-ka. Xamse waxaan maqlayey hadlaya ama ninkii aan u bixiyey baqal guriga Xasan Sheekh ku xiran talaxume allow meel baqal iyo dameer ka talayaana ba'day oo ninka runta ka sheega ba isaguna eedaysan waa anigii. Xamse waxaad lahayd oo aad ka hadlaysay Al-Shabaab yaan lacag la siina, lacagaa la siiya, lacagaa la siiya. Oo waxaan ku weydiiyey Xamsow, lacagta aad leedahay waxaa la siiyaa ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Al-Shabaab, soo adinka lahaa waa ka joojinay. Sow idinkii ahaa Shabaab waxba nagama qaado oo berigii hore qaadi jireenoo waa ka joojinay, soo idinkii lahaa. Maantana waxaa leedahay ganacsadayaashii waaweynaa ayaa waxay ugu tegayaan Jilib, markaasay lacag u geeyaan. Maxaa looga baqaya? Iyo gamaadka iska dhicisaan dadku haddii aadan difaaci karina cid walbaa dilaysa. Kaamirooyin aad tirahdeen dadka xirta waa lagu dilayaa. Xamar waa nabad soo idinki lahaa maa? Sidee haddii Xamar nabad tahay dadkeedii baad looga qaadaya? Abartii gambada taawatee gacanta loo maylay ee gelisay meeshii haddana gabayguusan waa walaleeya waa amakaagni oo xoolo isu yimiday oo midba mid ka daran oo wada anyaanyuf ay laf rabaa ay laf sitaa doqsigii siyaasadda wixiibaa bog xagge raja ka yaala. War Xamse, caqliga Alle kaa qaadiyaa balaayahay iska dheeraatay, caqliga Alle kaa qaadiye. Aaway waxa aad sheegaysanaya Xamar waa nabad, nabad hadday tahay maxaa dadka lacagta see looga qaadaya? Aaway ileen meel nabada hor aslaaxiseen dadkeeda lama baadi kare ee nabadii aad sheegayseen iyo dadkii in baad laga qaadayo iyo Al-Shabaab waxaan ka joojinay lacagtii ay qaadanaya iyo lacag bay haddana qaataan. Warsead isu gelinaysaan qoryo xero beerood, doqonnimada, beenta, munaafaqadda, aqoon la'aanta maamul, xishood la'aanta, diin la'aanta, dhaqan la'aanta, yaabyaabka isla yaaba wax yahow gobi waynaya isdiradaye wejigiina goy. War waxa lalaga sii hadlaa meesha ma jiraan. Salaamullahi calaykum ummadda Soomaaliya waa inuu mar kale haddii la yidhahdo. Bye.